وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما bacdu. Suuratu Faatir waa makiya. Suuraddan oo lafdigaas u horreeyaba ay ku bilaabatay alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati, suuradihii Maka ku soo degay waay. Tirsiga tartiibka Qur-aanka 35 suuraddii ahayd waaye. Aayaadkeedu 45 aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan waa maki. Suuradda hadday maki tahayna, wixii suuradaha makiga ay ka warramayeen ay ka warramaysaa. Awalan, in Ilaahay keligiisa la rumeeyo, keligiisa la caabudo oo cibaadada la badhax tiro waa qodobka koowaad. Laba, risaalada nebiga oo la sugo iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey daartan daar ka dambaysaa ay jirto ama gurigan guri ka dambeeya in xisaab iyo is-abaalmarini jirto na way ka warramaan. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradihii shanta ahaa ee xamdiga ku bilaabanayey oo suuratulfaatixa kow ay ahayd, suuratu alancaam, suuratulkahfi, suuratu Saba, suuratu Faatir. Shantaas suuradood baa waxay ku bilowdaan xamdi bay ku bilowdaan, xamdi ayay ku bilowdaan. Bismillaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, caasi iyo caabidba ku camimayey, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed oo mu'miniinta keligood u badhax yeelayey naxariista aakharo. Alxamdu mahad lilaahi eebbayaa iskale. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh, allihii faatiri asamaawaati cirarka bilaabay haddana abuuray, waalardi dhulalka bilaabay haddana abuuray, allihii jaacili lmalaa'ikati malaa'igta ka yeelayey rusulan rusul ka yeelayey baynahu wa bayna alambiyaa'i albashar dhexdooda ka yeelaayey, rusushaasoo ulii ajnaxatin kuwo garbaabba ay ku duulaan u saaxiiba, garbaabbahaas iyo ajnixadaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afar ah. Yasiidu waa kordhinayaa Alle filkhalqi abuurka malaa'igtaasi ma yashaau wuxuu doonuu u kordhinayaa. Ina Allaha eebana calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun kii karawa. Suuraddani xamdi bay ku bilaabatay. Xamdi hadday ku bilaabatayna xamdigaasi sabab baa keenaysa. Sababta keenaysaa waxay tahay Ilaah waa allihii faatiri samaawaati waalardi ah. Marka annagii baa cashir naloo laqinaya oo nala baraya oo la leeyahay ku xamdiya Ilaahay nicmooyinkiiyo galladaha uu idiin galay. Nicmatuliijaad, ahaysiinta nicmadeeda waa nicmo mudan in Ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacala, waayo annagoo on jirin buu Ilaahayna ahaysiiyey, qaabkanuu noo ahaysiiyey, markaasuu saad aragtay noo maamulay. Nicmada kale uuna siiyey waxaa ka mid ah markuu sidaa yeelay cir baa naloo dhisay oo meeshaa lagu taaray, dhul baa naloo goglay, waxaad aragtay oo nicmaha dhexdooda la yeelay. Marka waa nicmo kale iyadana. Nicmada saddexaad waxa waaye qofku haddii uu Alla rumeeyo oo raaco adduun iyo aakharaba waa guulaysanayaa, waa liibaanayaa, waa liibaanayaa. Marka waxaasoo dhan oo nicmo ah yaa waxaa la rabaa inaa laga shukriyo oo qowl lagaga shukriyo, ficil lagaga shukriyo baa la doonayaa. Marka xamdigani sababtaasuu leeyahay. Ilaahay waa allihii faadirka ahaa. Faadir macnaheedu waxaa waaye waa bilaabid iyo abuur, labada macnay sidataa. Bimacnaa bilaabid isagoona cidna ka fiirsanin, cir ciduu ka fiirsaday ma jiro, dhul markii uu abuurayeyna ciduu ka fiirsaday ma jiro. Ilaaha subxaana wa tacaala faadirka ee mubdica ee mukhtariqa ee isagu wax bilowday, allahaasaa mahad iskale. Allaha yeelay malaa'ig noo yeelay, malaa'igtaasoo rusula. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas, waan soo marnay fii suurati alxaj. Waxay iyagu rusul ka yihiin, waxay u dhexeeyaan Alleh iyo ambiyadii Ilaahay uu basharka ka doortay bay u dhexeeyaan. Taasay ka maarata muxuuha u dhexeeyaanoo rusul iyagu ka yihiin, waxyigayay u keenaan, iyagaasay marka la shaqeeyaan. Waxay leeyihiin garbaabo fara badan.
Qaar baa garbaabkoodu laba yahay, saddex yahay, afar yahay, ka badan yahay. Jibriil oo kale nebigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam suuradii Ilaahay ku abuuray, 600oo garab buu lahaa. Halka garab, halkii garabna meesha qorraxi ka soo baxday ee meesha u dhacdo intaasuu awdayey, intaas yuu awdayey. Weynida waxaad ku garan inuu weyn yahay waa kii markii loo soo diray qowmuluud, markii loo soo diray magaalooyinkoodii oo dhanba intuu hoosta garbaabka ka geliyuu qaadayba gebigoodaba. Markuu samada ku dhoweeyey oo shanqadhoodii la maqlay, ahlu samuhu ay maqleen, yaa meeshaa laga soo foorariyey. Waalmu'tafikata ahwaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka sidaasay iyaga naftoodu u kala abuur duwan yihiin, oo qaar baa qaar ka badan, qaar baa qaar ka xoog badan, qaar baa qaar ka dheereeya, saasay u kala duwan yihiin. Ilaahna wax kastaba waa karaa subxaanahu wa tacaala, wax kasta yuu Ilaahay karaa. Alxamdu mahad lilaahi eebbaale, allihii faatiri asamaawaati, cirarka bilaabay, haddana abuuray, meeshaana ku taaray, waalardi dhulalkana uumayoo ayagana saa u goglayoo waxaad aragtay oo buura, waxaad aragtay oo bada, waxaad aragtay oo bannaana ka yeelay. Allihii jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta allihii yeelayey rusulan ka yeelayey, rusushaasoo ulii ajnaxatin, garbaab ay ku duulaan kuwa u saaxiiba, mathnaa oo labalabaa, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afara. Yasiidu waa u kordhinaya Alle filkhalqi abuurka maa yashaau wuxuu doono yuu Ilaahay ugu daraya oo ziyaadaa. Ina Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin wax walbaba qadiirunkii kara weeye Alla subxaana wa tacaala. Maa yaftax illaahu, Alla wuxuu u fura linnaasi dadka oo min raxmati naxariisa, falaa mumsika lahaa, wax qaban karaayi ma jiro. Wamaa yumsik wuxuu qabtana falaa mursila lahu, wax diri karaa ma jiro uunka min bacdihi eebba sokaydiisa. Wa huwa eebbana alcasiizu, Alla addoommadiisa ka adag oo addoommadiisa meel mariya, alxakiimu oo maamul fiican waay. Yaa ayuhannaasu dadow idaylkiinu, udkuruu xusa nicmat Allah, Ilaah galladiisa xusa, deeqdiisa calaykum korkiinna uu ku galladaystayoo waxaan soo sheegaynay nicmooyinka ay ka mid yihiin. Hal min khaaliqin, ma jiraa qof abuuri kara hayrullaahi oo Alla ka soo hadhay, xaala kownihi yarsuqukum uu idinka cunto siinaya ama idinka dhuuni siinayo, min asamaa'i cirka biinzaali almatar, waalardi dhulka uu idinka siinayo cunto, soo bixinta nabaadka iyo midhaha la soo bixiyo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo oo macbuuda ma jiro ilaa huwa eebba maahane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna tusrafuuna laydinka leexinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu furo oo khayr ah oo naxariis ah wax celin karaa ma jiro. Adduunka oo dhan hadduu isugu tago in waxaasi la hor joogsado lama hor joogsan karo. Adduunka oo dhan khayr baa Ilaahay kula damcay, caafimaad iyo ceesh nololeed iyo carruur, waxaa la damcay in lagu hor joogsado, lama hor joogsan karo. Wax celin karaayo ma jiru yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay la macno tahay maaragtay muxuu ahaa ducadii nebigu uu ku ducaysan jiray, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta. Ilaahu waxaad adigu bixiso cid hor joogsan kartaa ma jiro, waxaad diiddana cid bixin kartaa ma jiro. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Adduunyada oo dhan hadday dhinac kaa marto inay maaragtay muxuu ahaa waxaan khayrka ahe Ilaahay ku siiyey inay kaa qabtaan ma yeeli karaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan u noqonno, adduunka oo dhan baa dhinac ka maray. Markii la soo bixiyey adduunka oo dhan baa intuu dhinac ka maray saf la galay, yaa waxaa la damcay waxaan uu wato oo dhan ba in la damiyo gebigeedaba. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahay baa diiday ilaa inuu dhammaystira maahane, waana dhammaystirantay. Alyowma akmaltu lakum bay ku dhammaystirantay, waa la idiin dhammaystiray diinkiinna, taasay ku dhammaystirantay. Marka wax diidi karaa ma jiro oo maaragtay arrintaa ka hor iman kara. Wuxuu alla diidana alla qabtana wax soo dayn karaa ma jira, wax soo dayn karaa ma jiro.
Waxay la mid tahay wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huu. Haddii dhib uu kugu yimaado, wax dhibkaa qaadi kara ma jiro ilaa Eebbe maahane. Wain yuridka bikhayrin, haddii Ilaahay khayr kula doono soo maha, falaa raadda lifadlih, fadliga Ilaahay wax kaa celin karaa ma jiraan. Saasuu leeya Eebbe subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilahay waa la casiisa oo awood badan, addoommadiisana waa edbiyaa. Ciddii amar diiddo samaysa Ilaah waa ka intiqaamay oo ka arsadaa. Xakiim weeye oo alla maamul wanaagsan oo maaragtay cadaalad iyo garsoor iyo xikmad ku maamulaya weeyaan. Wuxuu la hadlay Ilaah dadka: yaa ayuhannaas, dadow dhammaantiin, war nicmooyinka Ilaahay xusa oo ka mahad celiya korkiinna Ilaahay uu ku nicmeeyey. Abuurkiibaa ka mida, waxaa ka mida qaab abuurkan Ilaah noo abuuray, waxaa ka mida yacnii caqliga nalagu rakibo sida xayawaanka kale Ilaah naga duway, waxaana ka mida rasuulka naloo soo diray, kitaabka naloo soo dejiyey, waxaad aragtay ee xawaasihi hataa nalagu rakibay. Nicmada Ilaahay intaad xustaan haddana Ilaah ka mahad celiya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddii la tiriyo maba la koobi karaba. Qof kasta hadduu qalin iyo buug qaato siduu nicmada Ilaahay u tiro koobo maba kari karaba, mana awoodi karo. Haddaba Allihii muncimka ah ee saa idinku nicmeeyey ma waxaan ahaynoo wax abuuri kara miyaa jira? Hal min khaaliqin hayruullah, ma waxaan alle ka ahaynoo wax abuuraa jira? Haadaa khalquullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Waa ma jiro. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun, ma jirto. Allahaasi waa Allaha idinka dhuuni siinaaya samada oo madarkii keenaya, dhulka idinka dhuuni siinaaya oo maaragta muxuuha midho idinka soo bixinaya. Waa Allaha macbuudka xaqa ee cid kale oo cibaado mudani uusan jirin ilaa Eebbe maahane. Uunka inta diidday sidee baa looga leexiyey xaqa? Maxaa ku dhacay wey? Maa yaftaxi illaahu, alla wixii uu furo, linnaasi dadka uu u furo oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika, wax qaban karaa ma jira laha raxmaddii. Wamaa yumsik, waxa maaragta muxuuha, wamaa yumsik wuxuu qabtana falaa mursila lahu, wax sii dayn karaa ma jiro min bacdihi, Eebbe gadaashiisa wax sii dayn karaa ma jiro. Wa huwa Eebbana alcasiizu, alla ku adag weeye fii milkihi yuu ku adag yahay, alxakiimu, alla ku xikmad badan weeye maamulkiisa. Yaa ayuhannaasu dadow, udkuruu xusa nicmat Allah, galladda Eebba xusa, calaykum dushiinna uu ku galladaystay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wax alla wixii deeqa oo nicmaa oo dhammaanteed xagga Ilaahay bay ka timid subxaana wa tacaala. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, markaasuu idin huwiyey mid muuqata iyo mid qarsoon iyo mid aad fahansan tahay, mid aadan fahansanayn oodan kaba warqabin. Waxaasoo nicmaa baa laydin siiyey. Ee ha noqonina yacrifuuna nicmat Allah uma yunkiruunaha, kuwa nicmada Ilaahay aqoonsaday haddana inkiray ee ka kufriyey ha noqonina. Hal min khaaliqin, ma jiraa wax wax abuuri kara oo hayrullaahi Eebba ka soo haray? Waa maya, ma jira. Wa xaala kownihi yarsuqukum, Ilaahuu idin arsuqayo, min asamaa'i cirka uu idinka arsuqayo, waalardi dhulalka. Laa ilaaha macbuud xaqa oo xaq lagu caabudaayey ma jiro ilaa huwa Eebba maahane. Fa annaa tu'fakuuna tusrafuuna, seebaa xaqa la idinka leexiyey oo xaqa la idinka iilay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan ayuha rasuululkariim, hadday ku beeniyaan nimankan gaalada ah ee Maka degani, hadday ku beeniyaan, faqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga kaa horraysay baa la beeniyey. Wa ilallaahi, xagga Eebbe unbuuna ahaaday, ilallaahi xagga Eebbe unbay turjacu lumuuru, umuurna xaggaasay u noqonaysaa. Yaa ayuhannaasu dadow, inna wacda allaah, Eebbe yaboohiisu, xaqun, waa mid sugan oo biyo kama dhibcaana uu yaboohay, bilbacthi waalxisaabi waljazaa uu ballan qaaday. Ee falaa taqurannakum, yayna idinku kadinin, alxayaatu nolol addunyaa oo hoosaysa oo qiimo daran, yayna idinku kadininoo yayna karkaarka idin weydaarinin. Walaa yaqurannakum, yuusan idinku kadinin, yuusan Idinkarkaarka weydaarinin billaah, walaa yaqurannakum yuusan idinkaga kadinin billaahi Eebbe algharuuru kadin badanoo shayddaan ah. Inna ashaytaana shayddaankii lakum idinka aadamaha iyo basharkaa caduwun col buu idiin yahay, ee fatakhiduuhu idinkana ka yeesha caduwan col ka yeesha. Innamaa wax kale maahana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xisbahu inta isaga raacda ee ka amar qaadata, liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi asaciir, naarta saciire la yidhaha saaxiibbadeeda kaas inay ahaadaan, kaasuu ugu yeeraya. Waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu beeniyey xaajo ugubaho horle ma aha, rusushii adiga kaa horraysay yaasaa loo beeniyey. Haddii adiga afxumo iyo muxuu ahaaye haydaarta lagu mariyey, rusushii kaa horraysayna sida oo kale. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusul, rusushii hore wixii loo yidhi ba adigana laguu yidhi, wax cusub maaha. Haddii lagu yidhi waa beenaale, lagu yidhi waa Kaahin, lagu yidhi waa shaacir, lagu yidhi waa majnuun, wax lala yaabo maaha. Ambiyadii horeba sidaasaa lagu dhihi jiray. Waxay ku dhibla'dahay soo ma aha. Alaa ila Allaahi tasiiru lumuur, umuurtu waxay u laabanaysaa xagga Eebbe. Ilaahay unbaa la hortegi doonaa, lama huraan waa caws jiilaal. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Ilaahay baa la hortegi doonaa, Ilaahay baa nin walba la xaaltami doona, qofkii xaq watay iyo kii xumaan watayba Eebbaa la xaaltami doona subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebbe, dadow dhammaantiin, ballanka Eebbe waa xaq, waa hubaal, waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Haddaba haddii in maaragtay laysa soo bixinaayo oo laysxisaabinaayo oo la is abaal marinayo hadday tahay dhab, adduunyadan yayna idin sirin, adduunyadan qiimaha daran yayna idin sirin. Ha ku kadsoomina dhalaalkeeda iyo bidhbidhkeeda iyo muudsigeeda iyo macaansigeedaasi yayna maaragtay muxuu ahaayey arrinta maaragtay dhabtaa, arrinta muhimkaa yaysan arrintaasi idinka karkaarka yayna idin weydaarinin. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye adduunyadii baa lagu kadsoomay, hadda adduunyadii baa lagu sasay. Dadku maanta boqolkiiba maaragtay intaas waxay saaran yihiin doon adduun bay saaran yihiin, doon aakhara wax saarani waa yarya. Sas baa la wada qabaa. Wax kaleoo laga sheekaysanayo markii suuqaqa la isugu yimaado ama meelaha lagu kulmo, waxaa laga sheekaysanayaa un adduun. Adduun unbaa maaragtay warkiisa la hayaa, war aakharo waa la iloobay ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane. Marka shayddaanna yuuna idinkaga kadinin naxariista Eebbe iyo dembidhaafkiisa, yuuna idinkaga kadinin iyo wuxuu u darbay dadka saalixiinta ee wanaagsan, yuuna shayddaan idinkaga kadinina, iska ilaaliya. Shayddaankii buu Ilaahay noo sheegayoo wuxuu yidhi Ilaah shayddaan cadow buu idiin yahay, fatakhiduuhu caduwa, war idinkana cadow ka dhigta, cadow aan ku cayminayninoo muxuu ahaaye ummula dooxa oo siqiir gowraca. Haddii maaragtay muxuu cid ay kaala dhaxayso, adigana cadow baad u noqonaysaa, waad iska ilaalinaysaa inta tabartaa, waana u diyaargaroobaysaa. Shayddaan cadow buu noo yahay. Abuuna Aadam iyo ummunaa Xaawo yuu jannada ka soo saaray, wuxuuna maaragtay hortooda ka sheegay kuna dhaartay inuu ummadda luminayo gebigoodba karkaarka u weydaarine. Suuraddii suuraddan ka horraysaan ku soo marnay, walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Markaasaa wax alla wixii uun ahaa yaa intiisii badnayd isaga ay raaceen. Marka waa cadowe iska ilaaliya, idinkuna cadow ka dhigta. Maxaa seebuu cadow ku yahay? Inamaa yadcu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dadka isaga raaca xaggee buu geeyaa? Wuxuu geeyaa naarta saciiro la yidhah, naarta huro la yidhaahdo, taasuu geynayaa. Xisbigiisa meeshaasuu geynayaa. Fii suurati almujaadalaan ugu tegi doonnaa, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay waa guulaysanaya, dadka xisbiga Ilaahaya.
Ama xisbu shaytaan wakaa waad arkaysaayo, xisbigiisa wuxuu geynayaa naarta saciiro la yidhaahdo, taasuu geynayaa. Marka ninka saciiro kuu wada miyaad adigu gacan siinaysaa? Ninkaas miyaad adigu ka tala qaadanaysaa? Waa maya. Wain yukadibuuka haddii lagu beeniyo, in yukadibuuka hadday ku beeniyeen nimanka kufaartaa, faqad kudibad baa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga kaa horraysay baa la beeniyeyoo wixii adiga lagu yidhi baa iyagana loo yidhi. Wa ilallaahi xagga eebba unbaana turjacu lumuuru umuurta loo celin doonaa, waana lala xisaabtami doonaa, saa lagu dayn maayo. Yaa ayuhannaasu dadow, inna wacda allaah ballanka eebba xaqun weeye, bilbacthi waalxisaabi waaljazaa'i, waa xaq la hubo wey. Ee falaa taqurannakum yaysan idinku kadinin alxayaatu nolol addunyaa qiimo daran, yayna idinku kadininoo karkaarka yayna idin weydaarinin. Walaa yaqurannakum yuuna idinkaga kadinin bilaahi eebbe allaha naxariista badan ee addoommadiisa u tura, yuuna idinkaga kadinin algharuuru kadin badane oo shayddaana. Inna shaytaana shayddaankii lakum idinka caduwun col buu idiin yahay, haddaad bashar iyo aadamo tihiin col buu idin yahay. Ee fatakhiduuhu idinkana ka yeesha huwa shaytaana caduwan col ka yeeshaoo la dagaalama. Innamaa wax kale maahana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa xisbahu dadka isaga raaca ee taageerayaalkiisa wuxuu ugu yeerayaa liyakuunuu inay ahaadaanoo min asxaabi asaciir naarta saciiro layaha saaxiibadeeda inay noqdaan, meeshaasuu ku ururin rabaa. Markaasuu uga khudbo akhrin, welibana khudbo uu akhrin doonaa markuu naarta geliyo ee la yidhaaho war meeshanaad nagu soo waday inkaar qabe, markaasuu khudbada akhrinaya. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya inii kafartu bima ashraktumuuni. Saasuu leeyahay, waaba ka gaaloobay wixii aad iigu shariig yeelayseen, shaydaan baa ugu horreeya uu ka gaaloobayaa. Saasuu leeyahay. Aladiina ardaashi kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab shadiidun oo daran bay leeyihiin. Waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal kabiirun oo weyn bay leeyihiin. Gaaladii mujrimiinta ahayd oo shayddaanka raacday xisbigiisa galay waxay leeyihin cadaab daran bay leeyihiin, cadaab daran min ashaddi alcadaab bay leeyihiin, oo cadaabka weynee naartaawa kaasay leeyihiin. Amaa mu'miniintii xaqa rumaysay camalka saalixa la yimid alle iyo rasuul raacday makfiratun bay leeyihin, dembi dhaaf bay leeyihiin, oo wax alla wixii gaf aha, gaabin aha, gardarro aha, xumaan ahaay oo dhan baa laga tirayaa. Markaasaa weliba waxay leeyihiin ajri aad u weyn oo kabiira, wa huwa aljanna, waa jannada. Ajri kabiira haddaad aragto, cadiim aragto, waa jannada weeyaan. Aladiina wixii kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo daran bay leeyihiin. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun oo weyn oo janno ah. Afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga loo qurxiyey axadka suu'u camalihi camalkiisa kiisii xumaa loo qurxiyey oo fara'aa u arkay hu camalkii xumaa xasanan mid wanaagsan, kaman miyuu la mid yahay istaqbaxahu camalkaa xumaystayoo watajannaba welibana ka fogaaday. Fa ina allaha eebbe yudilu waa lumiyaa man yashaau cidduu doonuu luminayaa, wayahdii waa hanuuniyaayoo man yashaau cidduu doonana isaga yaa hanuuninaya. Ee falaa tadhab yaysan tegin nafsuka naftaadu calayhim kuwaa dushooda gaalada xasaraatin tiiraanyo iyo murug yaysan waxba la tegin. Ina allaha eebbe caliimun alla ogaal badan weeye bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan buu ilaah ogaal badan yahay. Markaasuu haddana la xisaabtamaya. Eebbe wuxuu leehy subxaana wa tacaala qof camalkiisii xumaa loo qurxiyey, mantu qof maaragtay muxuuha gaarahoy tilmaamaysa ma jiro. Qof alla qofkii camalkiisa loo qurxiyo, gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, Bay maaragtay ku dhacaysaa. Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey. Markaasuu wuxuu arkaaba isaga qof ka quman oo ka toosaniba maba jiraba. Qumanihiisii aqoorta loo suray, shayddaan baa u qurxiyey camalkii xumaa, waa gaalnimadii iyo shirkigii, munaafaqnimadii, dunuubtii iyo macaasidii, wixii baa loo qurxiyey oo shayddaan u qurxiyey. Shayddaankii hadduu xarxardha u qurxiyey, wuxuuba leeyahay anunbaaba toosanba, aniga unbaaba toosan. Dayib, marka qofkaasiyo isku mid maaha qof arkay camalkaa xun, gaalnimadu inay xun tahay, shirkigu xun yahay, munaafaqnimadu xun tahay, labawajiilanimada, kufri calooladu xun tahay, oo deedna waxaasoo dhanba iska hufay, kuwaa xunna ka fogaaday. Labadaa qof isku mid maaha, laba isbarbar dhici karana maah. Haddaba Ilaahay baa cidduu doono lumiya, bicadlihi buu ku luminayaa Ilaah cadaaladdiisa. Cid weyddiin karta oo Ilaahu kanna maxaad u hanuunisay, kanna maxaad u lumisay dhihi kartaana ma jiro. Waayo waxaa ku hor taalla laa yusalu camaa yafcal, waay wuxuu Ilaah sameeyey su'aalba kama furna. Saw uunka Ilaahay iskama leho, isagu ma abuurano, isagu ma milkiyo, isagu ma maamulahaa. Adigaba milkigaaga markaad maamulayso saad rabtaad yeeshaa, xoolaha qaybtaad rabtaad bixisaa oo dad siisaa, qaybtaad rabtaad maaragtay muxuu ahaaye yaad adu isticmaashaa, qaybtaad rabtaad bangiga ku reebataa oo ku ceshataa. Marka wax Ilaahay ku faragelinaya ma jiro. Cidduu rabana Ilaahay isaga yaa hanuuninaya subxaana wa tacaala, bifadlihi wa manihi wa karamihi yuu Ilaahay ku hanuuninaya subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa lagu yidhi nebiga hadday saas tahay, alqadaa'u waalqadar baaba dhacay, inna maaragtay Ilaahay hanuun buu ugu talagalay, inna uguma talagelin. Aduu waxba ha tiiraanyoonin, naftaadana ha kallifin oo tiiraanyo iyo murug ha u dhimanin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tii Ilaahay baa soconaysa, tu kale ma meel marayso. Ilaahayna wuxuu og yahay waxay samaynayaanoo asagaa la xisaabtami doona. Afaman axad zuyina loo qurxiyey, zayanahu shaytaanu lahu, shaydaan u qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa kiisii xumaa loo qurxiyey, oo fara'aa uu arkay hu camalkii xumaa xasanan mid wanaagsan, kaman laysa kadalika miyuu la mid yahay? Maya. Fa ina Allaha eebbayaa yudilu lumiya man yashaau cidduu doono bicadlihi, wayahdii waa hanuunaya man yashaau cidduu doono, wax qadaran oo qoran wa. Ee falaa tadhab yaysan tegi nafsuka naftaadu calayhim dushooda xasaraatin tiiraanyo iyo maarata muxuu ahaaye murug yaysan la dhimanin. Ina Allaha eebbaweyna caliimun ogaal badan bima yasnacuuna, fayuxaasibuhum wayujaaziihim. Markaasuu intuu la xisaabtama haddana abaal marinaya. Wallaahu alle alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha, fatusiiru waxay kicinaysaa dabaylahaasi saxaaban, daruuray soo kixinaysaa, ka amhaali iljibaali oo kalaa. Fasuqnaa waan wadnay hu oo saxaabkii aan wadnay oon ku da'siinay ilaa beladin magaalo mayitin oo dhimatay. Fa axyaynaa waan noolaynay bihi maagaas alarda dhulkii baannu ku noolaynay, bacda mowtiha intay dhimatay kadib baannu noolaynay. Kadaalika sidaasoo kale kamaa axyayna alarda dhulkaa dhintay saan u soo noolaynay unbuu ahaaday annushuuru isa soo bixin iyo dib in laysu soo nooleeyo taasoo kale ay ahaatay. Waa tusaale cadoo qeexan wa. Ilaahay markuu damco beled burburay oo abaari dishay inuu Ilaah nooleeyo, dabayl buu Ilaahay diraya. Dabayshii baa waxay kicinayaan daruuro. Daruuraha markay kiciyaan, daruurihii waxaa loo soo kaxaynayaa beledkii u baahnaa ee dhibaatadu ka jirtuu Alla u soo kaxaynayaa. Roobkiibaa lagu fasaxayaa. Markii lagu fasaxo yaa dhulkii deedna nabaad ka soo baxaya. Muddo ka hor dhulkani siduu ahaa oo kale wa iyo maanta siduu yahay. Baadiye haddaad u baxdid ama magaalada geesaheeda aad tagtid ama magaalada gudaheeda meelo ka mida xataa, waxaad arkaysaa waxaad la yaabto.
Kuwii hore baangada intaan qaatay neefka inta ku xiray inaan wax usoo gooyo intaan damcay geedka coos weynta u soo dhaco hadda geedka ma gaari.
Waka waxa waaye Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddaas iska leh. Marka beledkii baa la nooleeyey, nabaadkii baa soo baxay, midhihii baa baxay, dalaggii baa soo baxay, duunyadii baa dheragtay, meel walba xareeddii baa maaragtay ceegaagan.
Marka sida Ilaahay dhulkaa dhintay u soo nooleeyey buu maarata dadka dhintayna u soo noolaynaya, saasoo kale yuu Ilahay u soo noolayn subxaana. Wallaahu alle alladii macbuudkii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylo diray oo fa tusiiru deedna dabaylihii ay kicinayaan saxaaban daruuray kicinayaan. Fasuqnaahu saxaabkii baannu soo kaxaynayoo aanu soo wadnay ilaa beledin beled iyo magaalo mayitin oo dhintay yaan u soo kaxaynay. Soo Ilaah nooma soo kaxaynin, intuu dabayle diray yuu Ilaahay noogu soo kaxay. Markaasaa beledkii oo baaba'ay burburay yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleeyey. Fa axyaynaa waan ku noolaynay bihi maagaas alarda dhulkaan ku noolaynay bacda mowtiha intay geeriyooday. Geerida dhulku waa in nabaad laga waayo, wax dhogorhoo ka soo baxa iyo wax ishu ay qabato iyo wax fiil ah midnaba in la waayo wa. Kadaalika sidaasoo kale unbuu ahaaday annushuuru soo bixinoo ummadda intii lasoo nooleeyo yaa la soo saari doonaa, markaasaa xisaab iyo jaze yaa maaragtay loo soo bixin doonaa. Man axadkii kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alcizata asharaf falilaahi eebbe yay u sugan tahay alcizatu sharaf jamiican dhammaan sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahi xagga alle unbaa yascadu alkelimu kelimooyinku ay u korayaan altayibu ee wanaagsanaa towxiidka kow ka ah, waalcamalu camalkii asaalixu ee wanaagsanaana yarfacuhu waa kor yeelayaa eebbe oo camalkaasuu kor yeelayaa. Waaladiina wixii yamkuruuna dhagrayey alsayi'aati xumaanta dhagrayey oo muslimiinta iyo islaamka shirqoolayey lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo daran bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwaas yacnii hagarsigooda iyo shirqoolkoodana huwa isaga unbaa yabuuru yahliku isaga unbaa halaagi doona, isaga yaa halaagi doona eebbe subxaana wa tacaala. Wallaahu alla khalaqa waa abuuray kum idinka min turaabin siiguu idinka abuurayoo abulbashar oo aadama carro laga abuuray, uma min nudfatin buu idinka abuuray, idinkana dhareer iyo dhaacaan dhabarka hooye iyo kalxamaha dhabarka kalxamaha hooyada iyo dhabarka aabbaha ka yimid. Uma jacala waa yeelay kum idinka aswaajan buu idinka yeedhay dukuuran wa inaahan wax lab iyo wax dhadig. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unhaa mid dhadigii wax ma xambaarto ilmagaleenkeeda wax ma galo, walaa tadacu wixii ilmagaleenkeeda ku jirayna ma dejiso ilaa bicilmihi Ilaahay ogaadigiisa maahane. Wamaa yucammaru mid la cumri siiyey ma jiro min mucammarin mid la cumri siiyaya, walaa yunqasu mid laga nusqaamiyeyna ma jiro min cumurihi cimrigiisa ilaa fii kitaabin kitaab bay ku qoran yihiin loox maxfuud la yidhaahdo. Inna daalika kaasina yasiirun waa fudud yahay calallahi eebbaweyne korkiisu ku fudud yahay. Cizi ninkii rabow horta cizi Ilaahay baa iska leh, dhammaan Ilaahay baa cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo rifco Ilaahay baa leh. Falilaahi alcizatu jamiican. Adi haddaba cizi baad raadinaysaa soo maaha? Hee, fadlub min kanafi alcasiis, Allaha casiiska ahee sharafta badan ee sharaf oo dhan iska leh kaa ka raadi. Fa atic alcasiis, Allaha casiiska ah adeec oo ka amar qaado. Cizi haddaad rabtid waa inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sow cizi ma doonaysid? Ilaahay agtiisa ka raadi subxaana wa tacaala. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ma wixii alla ka soo hadhay agtiisay cizi iyo sharaf iyo garaaddo ay ka raadinayaan? Cizi oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Markaasaa yucizu man yashaa wayudillu man yashaa, cidduu rabuu Ilaahay casiis iyo sharaf maaragtay siiyaa oo casiis ka dhigaa, cidduu rabana Ilaahay sidii digaaga laga rifay baalka oo kale yaa laga rifaya oo Ilaahay dullaynaya subxaana wa tacaala. Marka haddaabaad cizi rabtid waxa waaye Ilaahay ka doon, Ilaahay ka raadi. Haddaad meeshaa ka doonin waad marin habowday oo tidhaa meel kaleaan ka raadinayaa, alla Ilaahay waa marin habowday. Inaad cizi gaadhana la sugi maayo, wax kale ood sugaysaana ma jiro, dulli iyo darxumo maahane wax kalena sugi maysid. Marka cizi sidee baan ku helaa marka haddaad tidhaahdid, waxaad ku helaysaa Aliimaanu asaxiix waalcamalu saalix. Iimaan saxiixa ha lagaa helo, camal saalixana ha lagaa helo. Nebi Moxamed muxuu ku helay calayhi salaatu wasalaam ciziga? Muxuu ku helay uunkan oo dhan isagu ugu fadli badnaaday ilaa Aadam laga soo bilaabo. Nebiyullaahi Ibraahiim, wattakhada allaahu Ibraahiima khaliila, Ilaahay wuxuu ka dhigtay saaxiib buu Eebba ka dhigtay Ibraahiim. Muxuu darajadaa ku gaaray? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, waid qaala Ibraahiimu, muxuu ku gaaray cizigaa iyo sharaftaas? Wuxuu ku gaadhay wuxuu maaragtay muxuuha la yimid iimaan saxiixa iyo camal saalixuu la yimid. Ilaahay buu cuskaday, Ilaahay buu ku qancay, Ilaahay buu ku kalsoonaaday, Ilaahay buu talada u dhiibtay. Markaasuu helay cizi iyo sharaf uu gaaray, sharaf iyo cizi yuu gaadhay. Marka haddaad cizi raadinaysid, fii kanafi alcasiiz buu ku jiraa, waa inaad meeshaa ka doontid. Ayib, laakiin meel kaleaan cizi ka raadinayaa, cizi meel kaleaan ka raadinayaa haddaad tidhaahdo, adiga unbaa maaragtay dul iyo darxumo kuu dambaynaysaa, wayna kuu dhammaatay. Hadalka wanaagsan, erayga wanaagsan, odhahda fiican Ilaahay xaggiisay u koraysaa. Erayga xunna kori maayee, toddobada arda hoostoodaa la geynaya, sijiin baa la geynaya, meeshaasaa la geynaya. Marka horta waa inaad maaragtay muxuuha ku dadaasho qof kastowba erey wanaagsan iyo odhah fiican inaad samaysid. Camalka saalixa soo maaha, Ilaahay baa kor yeelaya subxaana wa tacaala. Ama camalkii saalixaabaaba eraygii fiicnaa qaadaya, eraygii fiicnaa oo tawxiidka, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah, wax ka fiicanoo la yidhaha ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo Carafo taagan: afdalu maa qultuhu ana waannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxa ugu fadliga badanoonu ku qowlnay waa laa ilaaha ila allah. Carafuu taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka camalkii saalix, kelimadii fiicnayd wataa, waalcamalu saalix waa waajibkii, waa salaadii, waa sakadii, waa xajkii, waa silaturaximkii, waa jihaadkii, waa maaragtay khayr oo dhan, wa khayr oo dhan. Marka camalka saalixa unbaa Ilaahay u koraya subxaana wa tacaala, wax kaleoo Ilaahay xaggiisa aadaya ma jiro. Dad badan baan maarata camalkoodu madaxooda uusan dhaafaynin, ama camalka fiican sidaasaa Ilaahay u koryeelayaa. Kuwii xumaanta samaynayey, shirqoolka samaynayey, kuwa ayaga cadaab daran bay leeyihin. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Qofka shirqool la yimaada, shirqoolkaasi asaguu ku soo noqonaya dhibaatadiisu. Waa waxay Soomaalidu dhihi jirtay: bohol khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doonteena mooye, ku dhici doonteena. Carabtuna waxay yidhahaan: man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiiha. Qofkii qof walaalkii ah god u qoda, shirqool u sameeya, asaga yaa ku dhacay, isaga yaa ku dhacaya. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacala, kaasay ku halaagsamayaan. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum, naftiinna korkeeduu ahaaday. Ilaahay waa Allaha abuuray Aadam oo abulbashara, turaab iyo ciid baa laga abuuriyey, siige iyo habaas. Inta kalena waxaa laga abuuray candhuuf iyo dhaacaan iyo dhareer baa laga abuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka yeelay wax labiyo wax dhadig buu Ilaahay ka dhigay. Qof dumarahoo ilmogaleenkeeda wax ku xambaartaa ma jiro, tu dejisaana ma jiro, ilaa cilmiga Ilahay bay ku dejinaysaa kuna xambaaraysaa. Ilaahay baa xogogaal ka ah xaajadaas. Labadii qof ee maaragtay hawshan samaysa xataa waxba kama oga. Dhaacaan baa meesha lagu daadiyey, maxaa kaloo lagu ogyahay? Wax kaloo lagu ogyahay ma jiro. Qofkii Ilaahay cumriga uu u dheereeyo iyo qofkuu u gaabiyaba kitaab bay ku qoran yihiin. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhaniba kitaab bay ku qoran yihiin. Loox maxfuud la yidhaha wax walbaba xifdiyey yay ku qoran yihiin. Arrimahaasina way sahlan yihiin. Man axadkii kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alcizata, sharaf kii doonaya, falilaahi eebbay u sugan tahay alcizatu sharaf jamiican idaylkeed.
Waayo Ilaahay baan wax dhaliila iyo wax ceeba iyo wax nusqaana midna ma laha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xagga alleba yascadu alkelimu, kelimtii ay u koraysaa iyo odhahdii iyo eraygii xagga alley u koraysaa, eraygii altayibu ee wanaagsanaa, waalcamalu camalkii alsaalixu ee wanaagsanaabaana yarfacuhu qaadayaba. Waaladiina wixii yamkuruuna dhagrayey asayi'aati xumaanta shirqoolka samaynayey, lahum lilmuslimiina u samaynayey, amaa lahum lianfusihim, lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab baa u sugan shadiidun oo daran bay leeyihin. Waaladiina wixii yamkuruuna dhagrayey asayi'aati xumaanta, lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Wamakru ulaa'ika kuwa hagarsigooda iyo shirqoolkooda huwa isaga unbaa yacnii makrigaasa yabuuru yahliku halaagaya. Wallahu eebbayaa khalaqa abuuray kum idinka min turaabin siiguu inka abuuray oo Aadan baa laga abuuray ood ku abtirsataan. Uma min nudfatin candhuuf baa idinkana laydinka abuuray. Uma jacala waa yeelay kum idinka aswaajan, wuxuu idinka yeelay wax labiyo wax dhadig. Wamaa taxmilu ma xambaarto min unhaa mid dhadig, walaa tadacu ma dejiso ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaadigiisa maahane. Wamaa yucammaru lama cumri siiyo min mucammarin mid la cumri siiyey, walaa yunqasu lagama nusqaamiyo min cumurihi mid cimrigiisii laga nusqaamiyey, ilaa fii kitaabin kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo loox maxfuud la yidhaahdo. Ina daalika kaasina yasiirun waa sahlan yahay in waxaasoo dhan la qoro kitaabkaasi lagu koobo, way ku sahlantahay cala Allahi eebbaweyne korkiisa. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood, hadaa kani cadbun waa mid macaan, furaatun oo xabag barshaa, saa'iqun uu soconayo sharaabuhu cabbitaankiisu, wa haadaa kana milxun waa cusbo ujaajin oo kharaadh oo dhuunta kala goynaysa. Wa min kullin labadaa badood mid kastaoo la arko yaa ta'kuluuna ka cunaysaan laxman hilib tariyan oo weliba cusub aad ka cunaysaan, baddii maaragtay kharaarayd iyo tii macaanayd. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan xilyatan xulli baad kala soo baxaysaan iyo waxaad isku qurxisaanoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa baa lagu yidhi rasuulka alfulka maraakiibtii fiihi fi lbaxri mawaakhira, iyadoo jiidhaysa biyaha jeexaysa, litabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi ilaah deeqdiisaoo wixii aydaan u baahnayna aad dhoofisaan, wixii aad u baahan tihiinna aad soo dhoofsataan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u shukridaan. Yuuliju eebbe waa gelinayaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta gudaheeduu gelinayaa, wa yuuliju waa gelinayaa annahaara maalintana fi leyli habeenka dhexdiisuu gelinayaa. Wasakhara waa sahlay eebbe ashamsa qoraxda iyo walqamara dayixuu sahlay bisayri waa biduuni cajzin. Kullun dhammaan yejri waa soconayaa liajalin madal musaman oo la cayimay. Daalikum kiina alfaacilu lihadihi alashyaa Allahu alla weeye, waa macbuudka xaqaa rabbukum rabbigiinnii khaaliq ahaa wey. Lahu eebbe waxaa u sugan almulku boqortooyaa u sugan. Waaladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen amaad baryayseen amaad maarata u qayshanayseen min duunihi eebbe sokaydiisa maa yamlikuuna idiin hanan maayaanoo min qitmiirin xuubka yar ee timirta lafteeda saaran intaa in leeg idiin hanan maayaan. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan la yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum yeedhitaankiinna ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqlaan fardan wa taqdiiran oo lagu qadaray inay wax maqleenna ma stajaabuu lakum idinma ajiibayaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yakfuruuna way ka kufrinayaan bishirkikum idinka gaalnimadiinnii bay ka kufrinayaan iyo wadaajiskii. Walaa yunabbi'uka kuu warrami maayo nebi Muxammedow mithlu khabiirin qof saa u xog og oo kale oo kuu warramayaa ma jiro. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala labada badood ma sinna, midda macaan ee weliba maaragtay biyaheedu aad u macaan yihiin ee aad loo cabbi karo ee hunguriga si fiican u maraysa taas iyo baddan khadhaadh ee cusbada ah. Laakiin mid walbaba faa'iidaa ku jirta, mid kastaba faa'iidada ku jirtaa waxay tahay inaad maaragtay ka cunaysaan hilib, hilib baad ka cunaysaan cusub, subax walbaba hilib fareeshaad ku qureecanaysa. Intaad badda tegtid ood la soo baxdid yaa deedna maaragta cunaysaa, waxaad kala soo baxaysaan oo faa'iidada ka mid ah xulli baad laysku qurxiyo.
Maraakiibtii baa maraysa baddii, maraakiibtii yaa maraysa, iyadiioo waxaad aragtay xambaarsan maaragtay muxuu ahaayey, iyadana waxaad aragtay oo tana ay tahay inaad maaragtay muxuuha fadliga Ilaahay raadisaan baad ugu safraysaan badda. Waxaad mudantihiin inaad Ilaahay u shukridaan. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a habeenkiibuu maalinta gelinaya, maalintii baa dheeraanaysa, 16 saacadood bay mararka barhkood ama meelaha barhkood noqonaysaa. Markaasaa habeenkiina wuxuu noqonayaa 8 saacadood. Sidaasoo kalea maaragtay mxuu maalintii habeenka la dhex gelinaya, habeenkiibaa badanaya, maalintiina way yaraanaysaa. Ilaahay qorraxdii iyo dayixii buu sahlay iyo daruurihii iyo xidigihii, wixii oo dhanba waa soconayaan, muddo iyo madal bayna soconayaan. Markii meeshaa la gaarana waa dhammaatay sheekadaas, waa isku dhammaatay. Madasha markii la gaaro, axadka arrimahaas sameeyey waxa weeye waa Allaha macbuudka ahee in la caabudo mudan, waa Allaha Rabbiga ahee khaaliqaa, waa Allaha milki iyo boqortooyo oo dhan isagu iskale. Haddaba hadduu Ilaahay waxaa sameeyey, wixii la caabudayay alla ka soo haray aaway? Waxaasi maa yamlikuuna min qidmiir, qidmiir xataa idinma hanan karaan. Haddaad u yeedhaanna idinma ajiibayaan oo idinma maqlayaan. Haddii xataa idin maqlaanna kuwa idin ajiibaya maaha. Maalinta qiyaamadana gaalnimada ay samaynayaan iyo shirkigaasay ka kufrinayaan. Cid kale oo xog ogaalahoo xaajada sidaa u xogogoo kuu warramaysaana ma jiroon alla ka ahayn. Wamaa yastawii ma sinna albaxraani labada badood, hadaa kani cadbun waa mid macaan, furaatun oo welibana xabag barshaa, saa'iqun sharaabuhu cabbitaankiisu uu hunguriga si fiican u marayo, wa haadaa kanna milxun waa cusbo, ujaajun oo kharaar oo hunguriga aan marayninoo hungurigay ku kala goynaysaa. Marka biyaha mana ka dhargaysid, lahanna kama baxaysid, lahan kama baxaysid. Waxay dhahaan mathalu taalibi addunya ka mathali shaaribi albaxri, kullama isdaada shurban isdaada cadasha. Dadka adduunyada ku sasay, adduunyada keliya ku maman, aakharaba walbahaar iyo walwal aysan ku haynin, walwal iyo walbahaar midna aysan ku haynin, wuxuu la mid yahay biyaha cusbada qof cabbaaya. Mar alla markii cabbitaanka uu sii badiyaba oonka iyo lahankaa ku sii badanay, oonka iyo lahanka yaa ku sii badanay. Marka ninkana mar kasta oo xoolaha uu isku sii hambooriyo oo xoolaha maaragtay muxuuha uu ku talax tago, isagana sidaasoo kale inuu ka dhargala sugi maayo, lama sugaayo. Wa min kullin, kulla arkoo labadii badood ka mida, taakuluuna waad ka cunaysaan laxman hilib tariyan oo cusub, watastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaanoo xilyatan xulli baad kala soo baxaysaan aad isku qurxisaan, talbasuuna aad xidhanaysaanoo haa oo xullidiiya. Wa taraa waad arkaysaa alfulka maraakiibtii iyo doomihii fiihi fi lbaxri mawaakhira ayagoo dilaacinaya oo shafkan ju'ju aan hore ku dilaacinaya. Limaada? Litabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan. Yuuliju waa gelinayaa Eebbe min qudratihi wa kamaali qudratihi waxaa ka mida yuuliju leyla habeenkuu gelinayaa fi nahaari maalinta gudaheeduu gelinayaa, fayatuulu nahaar maalintii baa dheeraanaysa, wa yuuliju nahaara maalintiina waa gelinayaayo fi leyli habeenka, fayatuulu leylu habeenkaa dheeraanaya. Wasakhara ashamsa qorraxdii buu alla sahlay, iyo waalqamara dayixii, waalnujuuma xidigihii, waasaxaaba daruuraha yuu sahlay. Kullun dhammaan yajrii waa soconayaa liajalin madal iyo muddo musamman oo la magacaabay. Madashaas intaasay soconayaan. Markii la gaarana dayax iyo qorraxda intii laysu keeno, xidigaha la daadiyo, nuurka laga qaado, yaa deedna naarta lagu tuura. Daalikum kiina alfaacilu lihaadihi alashyaa allaahu allaha xaqa ahee macbuudka dhabta awa rabbukum wa khaaliqiinni. Lahu eebbe wuxuu leeyahy almulku boqortooyuu leh. Waaladiina wixii tadcuuna aad caabudayseen min duunihi eebbe sokaydiisa amaad baryayseen ama u yeedhanayseen maa yamlikuuna hanan maayaan min qidmiirin xuubkaa yaree timirta lafta korka ka saaran xataa intaa leeg. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan laa yasmacuu ducaa'akum yeedhitaankiinna ma oo maqlayaan, waa jamaadaad, maxay maqlayaan waxba. Walow samicuu hadday maqlaan fardan wa taqdiiran ma stajaabuu lakum Idin ajiibi maayaan. Wa yowma alqiyaamati waxtar male wa maalinta qiyaamadana yakfuruuna way kufrinayaanoo bishirkikum wadaajinta aad la wadaajinayseen bay ka kufrinayaanoo annaga maa nacaabuda idin nidhi saasay dhihi doonaan. Walaa yunabbi'uka kuuma warramo ayuha rasuulu alkariim mithlu khabiirin axad saa u xog ogoo kale kuuma warramo oo alla ka soo haray. Yaa ayuhannaasu dadow, antum idinka waxaad tihiin alfuqaraa'u kuwa u baahan ilallaahi eebba u baahan baad tihiinoo aan ka maarmi karin darfata caynin in la kala bixiyo inta la isku celiyo. Wallaahu Eebbana huwa Eebbe alghaniyu alla maarmo weeye oo wuxuu u baahan yahayba jirin, alxamiidu oo la mahadiyo binicmaa'ihi alkaiira nicmooyinkiisa tirada badan. In yasha hadduu doono Eebbe yudhibkum waa idin tagsiinayaa, yuhlikukum wayudammirukum waa idin halaagayaa, wayaati wuxuu la imanayaa bikhalqin buu la imanayaa khalqigaasoo jadiidin cusub oo idinka oo kale aan ahayne idinka fiicanoo idinka dhega nugul. Wamaa daalika kaasina ma ahaanin calallaahi Eebbe korkiisa bicasiisin mid ku adag ma uusan ahaanin. Xalay waxaa u dembeeyey cashirkeenna waxa alla ka sokeeya la caabudayo, la baryayo, loo qayshanayo inaysan awoodin xuubka yaree timirta lafteeda saaran intaa inayna kari karin. Haddii loo dhawaaqana aysan ku maqlaynin, xataa hadday ku maqlaanna how aysan ku odhanaynin. Wax awood ah iyo wax itaal ah oy leeyihiin aysan jirin fi samaawaati walaa fi alardi walaa fi lkhalqi midna inaysan ku lahayn, oo waxay abuureen iyo waxay ahaysiiyeen iyo wax khayrahoy keeni karaan iyo wax sharahoy dafcin karaan midna inuusan jirine waxba aysan awood lahayn. Taasaan ka soo hadallay xalay toole. Meeshan marka waxaa la sheegay Ilaah wuxuu leeyahay war dad idaylkiinoo dhanow dhammaantiin bashar saad u tihiin, bini aadan saad u tihiin, ama madax ahaw ama minja ahaw ama minja ahaw. Wuxuu leeyahay Eebbe saad bashar iyo bini aadan u tihiin waxaad tihiin baahanayaal baad tihiin, ama madax noqo ama minja noqo ama faqiir noqo ama taajir noqo ama mariid noqo nin jiran ama mid fayow noqo, wax kasta oo tihiin dhammaantiin Ilaah baad u baahan tihiin subxaanahu wa tacaala. Qof aan Ilaahay u baahnayn bal in la kala bixiyey intay isku soo laabata intaa in leeg Ilaahay ka maarmi karaayey ma jiro. Waxaa loogu baahan yahay wax kasta, adduunaad ugu baahan tahay, aakharaad ugu baahan tahay. Marka cid Ilaahay ka maarmi kartaay ma jiro. Bini aadamkuna sidaasuu baahana iyo faqiir u yahay, isku fillaan weligiina ma gaadhaayo. Isku fillaan la yidhaahdo abidkii gaari maayo. Ilaahay baa qaniyahoo isagu isku filan oo ciduu u baahan yahay haba yaraatee aysan jirin. Malaa'ig buusan u baahnayn, bashar iyo bini aadanuusan u baahnayn, jinni buusan u baahnayn, buuro iyo baduusan u baahnayn, samo iyo carshi iyo kursi wuxuu u baahan yahay Ilaah ma jira subxaanahu wa tacaala. Waa alla maarmo waay, waa Allaha la mahadiyo wey oo nicmooyinkiisa tirada badan ee haddii la damcayn la tiriyo aban la kari karin oo la awoodi karin, taasuu Ilaahay mahad ku leeyahay subxaanahu wa tacaala oo annaan koobi karin. Haddii haddaba Ilaah lagu amar diido oo wax ka soo hadhay la caabudo oo Ilaah lagu gacan sayro, hadduu doono waa idin tagsiinaya, waa idin halaagaya, waa idin xaaqayaa. Markaasuu ummad kale oo cusub yuu Ilaahay bilaabanayaa, atwaca minkum lilaah, Ilaahay idinka daacadsan, idinka dhega nugul yuu Ilaahay la imanayaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dad idinka oo kale aan ahayn buu Ilaahay keenayaa subxaanahu wa tacaala, idinkana waa idin baabi'inayaa. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaantiin, ashwaa jinsiya, dad oo dhan baa loo jeedaa. Antum idinka waxaad tihiin alfuqaraa'u Kuwa baahanayaal aad tihiin oo aan isku fillayn yaa tihiin. Mid baa calaacalaya, ceesh buu raadinayaa. Mid baa calaacalaya, cilmi buu raadinayaa. Mid baa calaacalaya, ciyaal buu raadinayaa. Mid baa calaacalaya, cadow buu ka cabanayaa. Wada baahan yahay ilallahi eebbaad u baahan tihiin dhammaantiin. Wallaahu Eebbana huwa Eebbe alghaniyu, alla maarmo weeyaan, alla maarma oo wuxuu u baahan yahayba jirin, alxamiidu oo la mahadiyo nicmooyinka uu galay iyo dhaliil la'aan iyo ceeb la'aan yaa lagu mahadinayaa Ilaah subxaana wa tacaala. In yasha hadduu doono Eebbe yudhibkum, waa idin tegsiinayaa, waya'ti wuxuu la imanayaa bikhalqin dad kale jadiidin oo cusub buu la imanayaa. Wamaa daalika kaasina maahan cala Allaahi Eebba weyne korkiisa bicasiizin bisacbin, wax ku adag ma aha Ilaahay. Waa kun fayakuunu, intaa keliya wa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun mid dembowday oo dembi samaysay wisra ukhraa, mid kale dembigeeda qaadi mayso. Wain tadcu hadday qayshato muhqalatun mid la culaysiiyey oo dembi lagu culaysiiyey hadday u qayshato ilaa ximlihaa in wax laga qaado, laa yuxmal laga qaadi maayo minhu min alwisri, wisrigaa laga qaadi maayo. Ma iska daysi bahalka, bal caawa aan tijaabinay daa, ha yimaado, caawa waan tijaabinaynaa daa, waan tijaabinaynaa. Ayib, laa yuxmal laga qaadi maayo minhu min alwisri shay-un, waxba laga qaadi maayo. Walow kaana haba ahaado almadcuwu kan loo yeerayee naftani u qayshanaysaba daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiibaba ha ahaado. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa aladiina akhyaartii yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi maqnaan kaga cabsanaayey, kuwaas yaad adiga u digaysaayoo digmada iyo waanado iyo wacdigu kuwaasuu anfacaya. Oo wa aqaamuu salaata, salaadda toosinayey. Waman tasakkaa qofkii tahira naftiisa tahira, fa innamaa yatasakaa wuxuu uun u tahiray naftiisa linafcihi linafsihi linafci nafsihi, naftiisa faa'iidadeeda. Wa ilallaahi xagga Eebbe unbuu ahaaday almasiiru, meel loo noqonayaan xagga Eebbay ahaatay. Ilaah wuxuu leeyahay naf naf dembigeeda qaadaysaa ma jiro. Labadii isdhashay, labadii isla dhalatay, labadii isu dhaxday, labadii isu dhowayd, nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wiil hadduu wax dila aabbaa loo dili ma taallo, ma taallo. Haddii wii maarata muxuu ahaaye aabba wax dilana wiilkiisa ha loo dila ma taallo. Nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso, ee naf walba dembigeeda ayadaa u qoolan, iyada yaa u qoolan. Haddaba waxay ka mid tahay arrintaasi caddaaladda islaamkay ka mid tahay, bicadaalati alislaam, inaan qofna qof kale dembigiisa loo qabanayn. Amaa aara in adeer baa u dhintaa, haadihi jaahiliya, waa jaahiliya diin la'aan wa. Nin baa wax dili, markaasaa waxaa la leeyahay yaa u dhigma nin allihii alla yahay yaa maarata muxuu ahaaye xabad lagu dhufana oo la dilayaa, muxuu geystay, muxuu galabsaday? Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso. Naftaasaa u qoolan, naftaas dembigaan anugu sameeyo cid kale uma qoolna, cid kale dembigay samaysana anna uma qoolni. Berri ka maalin haddii maaragtay aara in adeer baa u dhintay intaad ku dhaqaaqdid ood ku dhaqantid, aad qof allihii alla yahay aad wadnaha goysid, Ilaahay wejigiisa maxaad kaga jawaabi berri markii lagu yidhaahdo naftani dembiba ma ayna lahayn, waxba ma ayna geysanina, maxaad ku dishay markii lagu yidhahdo maxaad dhihi? Jawaabka adaa lagaa rabaa, adaa lagaa doonayaa. Marka waxaa kale oo baaba'day suuratulcankabuudaan ku soo marnay nimankii gaaladaa inay mu'miniinta ku yidhaheen ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum, war annagana soo raaca, annagaa dembigiinna xambaarayna oo tunka u ridanayne, annaka na soo raaca, annaka na soo raaca. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma xambaari karaan nafna naf kale dembigeeda ma qaadaysa.
Bal dembigooday xambaarayaan, walayaxmilunna ahqaalahum ahqaalan maca ahqaalihim. Iyaga dembigii ay sameeyeen iyo dadkay lumiyeen dembigooday qaadayaan, nafna naf kale dembigeeda ma qaadayso. Naf walba iyadaa dembigeeda yani maaragtay lagula xisaabtamayaa. Mid dembi laga buuxiyey oo maaragtay muxuuha dembi la liicliicaysa hadday qayshato, qayladhalaan hadday dirsato, qaraabadeedii u qayshato, ay tidhaahdo waxa la iga qaado, dembigii baan la kicila ah ee wuxuun ha la iga qaado. Odaygii baa wiilkuu dhalay, xaaskiisii, kii la dhashay, qaraabadiisiibuu u qayshado, wuxuu yidhi war wuxuun ha la iga qaado. Laa yuxmal minhu shay, wax laga qaadayaa ma jiro, haba yaraatee wax laga qaadaayo ma jiru yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walow qofkan uu u qayshaday qaraabadiisa hooseba haa, bal waabaad ka cararaysaa intii kugu soo dhoweydaad ka cararaysa, hooyada iyo aabbaha iyo kaad dhashay iyo tii kuu dhaxday iyo kii kula dhashay, intabaad ka cararaysaa. See wax lagaa qaaday? Adigaaba fiigaysid sidii Muuse Saamiri oo kale, laami saasa leh oo duurka gashay. See wax lagaaga qaada? Waxba lagaa qaadi ma. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba dadka adiga aad u digayso ee digmadaadu wax u taraysay anfacayso waa dadka rabbigooda ka cabsanaya iyagoo ka maqan Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahoy baysan arag, waxayna arag maaragtay aakharo, janno iyo naar midna ma ayna arag. Maca daalika haddana Ilaahay bay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Markaasay salaaddii toosinayaan oo sakadii bixinayaan oo cibaadadii maarata ay samaynayaan, wanaaggii iyo khayrkii ay samaynayaan. Haddaba ninkii naftiisa tahirow, haddee naftaada unbaa dahirtoodu wax u tartay maana cid kale waxba umaadan tarin. Man camila saalixan falinafsihi, qofkii camal wanaagsan sameeyaa naftiisaa iska leh. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumaan sameeyana naftiisay ku soo laabanaysaa, naftiisa unbay ku soo noqonaysaa. Ha u malaynin inaad dad wax ugu tarayso, ha u malaynine adiga maaragtay waxtar kuu tahay haddaad wanaag samaysid, haddaad naftaada huftid, haddaad xumaanta naftaada ka dahirto, adiga unbay waxgal kuu tahay. Xagga eebbaana loo noqonayaa. Markii Ilaah loo laabtay arrintaa ku anfacaysaa. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu naf dembowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wain tadcu hadday qayshato muhqalatun mid lagu culaysiiyey, dembi lagu culaysiiyey, ilaa ximliha in wuxuun laga qaado, dembigii wax laga xambaaro, laa yuxmal, laga qaadi maayo. Ma kullibaa minhu shay-un wa shay-un taasaa marka wixii oo dhanba soo gebagabaysay inaan waxba laga qaadaynin. Walow kaana haba ahaado almadcuwu kan uu qofku u qayshanayo dalqurba, mid qaraabo u saaxiiba hadduu raba ha ahaado, intii buddhigaha u ahayd ee isaga u soo xigtay ha ahaato, wax laga qaadayaa ma jiro. Marka naftaada adiga u turay ha ku taagsanin wey. Innamaa tundiru, waad digtaa oo keliya, waxaad u digaysaa oo keliya aladiina akhyaartii yakhshawna ka cabsanayay rabbahum, Rabbigood ka cabsanayey, bilghaybi maqnaan ay ka maqan yihiin oo Ilaahay iisan arag, il bayna ku arag, dheg bayna ku maqal, dheg yaysan ku maqal, gacan baysan ku taabannin, waysan urinin. Maca daalika haddana Ilaahay bay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Wa aqaamuu way toosiyeenoo asalaata, salaaddii bay toosiyeen, shuruuddeedii, arkaanteedii, sunanteedii, awqaaddeedii, tahaaradeedii, wixii oo dhan bay hagaajiyeen. Waman tasakkaa, ninkii tahira naftiisa tahira, fa innamaa in kale ma ahana yatasakaa wuu tahiray linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa dheefteeda unbuu maaragtay sameeyey maahana cid kale wax u tarayaa ma jiro. Wa ilallahi xagga Eebbe unbuuna ahday almasiiru, marjiciya meel loo noqdaana xagga eebbayay ahaatay. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa araglaawe waa gaalka iyo walbasiiru kii arkaya mu'minkii wey, waladulumaatu mugdiyaalo waa kufrigii iyo shirkigii iyo nifaaqii iyo xumaantii oo dhan, iyo walannuuru iftiinka waa iimaanka, waladillu hoosna ma sinna, iyo walalxaruuru qorax iyo kulayl ma sinna, qabow iyo kulaylna ma sinna. Kamaa laa yastawi alacmaa waalbasiir wala adulumaatu waannuur.
Wamaa yastawii ma ekoo alaxyaa'u kuwa nool biliimaani waataaca ku nool iyo walal amwaatu kuwa dhintayee qalbigoodu uu burburayee baaba'ay. Ina Allaha Eebbe yusmicu waa maqashiiyaa alxaqa xaquu maqashiiyaa man yashaa'u cidduu doonuu Ilaah maqashiiyaayo addoommadiisa ka mida. Wamaa anta adigana ma tihid ayuha rasuulu lkariim bimusmicin kii maqashiinaya xaqa iyo hanuunka man axad fi lqubuuri qubuurta gudaheeda iyo qabriga ku jira. In anta adiga ma tihid ilaa nadiirun diga maahane wax kale ma tihid. Shaqadaadu waa inaad dadka u digtaa oo khayrkana u sheegtaa, xumaantana aad ka reebta, wakaa shaqadaadu. Wuxuu yidhi Ilaah ma sinna qof indhoola ah oo hagabsanaya oo kolba derbi madaxa ku diiraya iyo qof basiira oo arkaaya wixii dhibi lahaa iyo wixii xun iyo wixii san kala arkaaya. Labadaa laba siman maaha. Midka hore waa gaalka, midka dambena waa qofka mu'minkaawa. Mugdiyaalo muxuu ahaa dulumaad iyo iftiinna ma sinna. Waa gaalnimadii. Gaalnimadu waxaa loo jamciyey jihooyin badan bay ka timaadaa, oo qofku kaafir buu noqon karaa, muxuu ahaayey asliya buu noqon karaa, mushrik buu noqon karaa. Ishraagu isaguna waa qayb kale. Qaybta saddexaad murtad buu noqon karaayo islaamkuu ka laaban karaa, islaamka isagoo soo galay kadib yuu laaban karaa. Waxa uu noqon karaa munaafiq, maaragtay muxuu uurka gaalana waa noqon karaa. Intaa iyo in ka badan bay ka imaan kartaa gaalnimadu. Amaa yacni maaragtay muxuu ahaayey xaqu waa mid keliya, xaqu mid keliya wey, waa iftiinkaa keliya wey. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin wey, kitaabkaa cad ee Ilaahay soo dejiyey weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan sinayn oon isku mid ahayn hadhka ama qabowga iyo kulaylku isku mid maaha. Meel bacda oo lagu baaba'ayo lagu basbeelaayo iyo hadh qabow oo markaad soo fadhiisato haakah aad dhahayso laba siman maaha, laba siman maah. Dayib, waxaan sinayn kuwa nool iyo kuwa geeriyooday. Kuwa nooli waa kuwa iimaan iyo islaamnimo Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degtay awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Xamsay ku soo degtay nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam bay ku soo degtay. Kolkii hore waxaa lagu tilmaamay oo gaalka uu ahaa wax dhintay oo aan noolayn. Marka gaaladu waa wax dhintay, waa amwaad hayru axyaa'a weeye oo iska socota, wax dhintay oo iska socda weeyaan. Qalbigoodii baa dhintayoo masaska iyo abeesooyinka iyo baraambarta iyo dabaqallooca kaasaa ka buuxa, wax dhintay weeye. Marka wax nool ma aha. Amaa qofka mu'minkaa waa qof nool weeyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka kuwa nool iyo kuwa dhintayna ma sinna. Ilaah wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala cid alle cidduu rabuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa maqashiinaya. Ina Allaha yusmicu man yashaa, cidduu rabuu xaqa maqashiinaya oo dhegihiisa buu xaqa u duleelinayaa. Ilaahay wuxuu siinayaa udunun waaciya baa alla siinayaa subxaanah. Qofkii Ilaah doono inuusan maqashiininna xaqa maba maqlaba, xaqa maba maqla, waxa kale wuu maqlayaa, laakiin xaqa iyo khayrka iyo hidaayada iyo hanuunka wanaagga ma maqlaay. Waxaa lagu yidhi nebiga adiga kuwa qubuurta ku jira ma maqashiin kartaa le, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Kuwa qabriga ku jira hadda dacwo ma loo gudbin karaa? Adduunkii iyo maxalu dacwihiiba way ka tageen, waxba ma maqlayaan. Kadaalika qofkii gaaloobay oo qalbigiisu dhintay isagana saasoo kale wey. Wajhu shabahu waxa weeye meesha la iskaga tashbiihinaayo sida qofka qabriga ku jiraayey uusan haddii loo dhawaaqo waxba u maqlaynin, haddii maaragtay muxuu ahay dacwo iyo diin loo gudbiyo uusan waxba u maqlaynin, kadaalika saasoo kale uu qofka gaalka ana xaqa u maqlaynin oo xaqu uusan qalbigiisa u gelaynin. Sidaas waa.
Meeshaasaa la iskaga shabbahay. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa araglaawe waa gaalkii, waalbasiiru arke waa mu'minkii, waladulumaatu mugdiyaalana ma sinna, gaalnimadii iyo shirkigii iyo riddadii iyo nifaaqii wey. Walannuuru iftiinka oo xaqa ana ma sinna, waladillu hooskii ma sinna, iyo walalxaruuru yacni maarata muxuu ahaye qorraxda iyo kulaylka lagu basbeelayaay laba siman ma aha, oo qof kastaba waa dareemayaa arrintaas iyada. Wamaa yastawii ma sinno alaxyaa'u kuwa nool ma sinna, iyo walal amwaatu kuwa dhintay wax siman ma aha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina Allaha Eebbe yusmicu waa maqashiinayaa man yashaa'u cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka miduu Ilaah maqashiinayaa, alxaqa buu maqashiinayaa. Wamaa anta adigana ma tihid bimusmicin mid maqashiinaya man dadkii filqubuuri qabriga ku jiray ma maqashiinaysid, sida maarata muxuu ahaye adan u maqashiin karin kuwa gaaladaa ee qalbigoodu dhintay, sidaasoo u maqashiin karin baa layidhi. Sida kuwa qabriga ku jira adan wax u maqashiin karin, yaa kuwa gaalada ee qalbigoodu burburay ee baaba'ayna adan waxba u maqashiin karin. In anta adiga ma tihid ayuha rasuulu lkariim ilaa nadiirun, waa shaqadii iyo wadiifadii nebigu lahaa, nadiir oo bashiira buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inna annaga eebba arsalnaa waan dirnay ka adiga bilxaqi, xaq baannu kula dirnay, bashiiran adoo bishaaraynaysa ciddii ku rumaysay ee ku raacda, wa nadiiran adoo digaysaa ciddii kugu amar diidda ee kugu gacan saydha. Wa in min ummatin ummadii ma jirto ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa ummaddaa gudaheeda waxaa tegey nadiirun mid u digayaa tegey. Wain yukadibuuka ayuha rasuulu lkariim hadday ku beeniyaan qowmuka adiga qoomkaaga, faqad kadaba way beeniyeen aladiina wixii min qablihim kuwan gaaladaa ee Maka jooga ka horreeyey, rusulahum rusushoodii bay beeniyeen. Jaa'ad way ula timid hum iyaga rusuluhum rusushoodii baa ula timid bilbayinaati mucjizaad bay ula yimideen, wa bizuburi iyo xaashiyo xaq ku qoran xaashiyo, iyo wa bilkitaabi kitaabadii bay ula yimideen, kitaabkii almuniiri ee ifayey. Markaasaa la beeniyey. Uma akhadtu waan qabtay aladiina wixii kafaruu xaqa diiday baan qabtay, bilciqaabi baan ku qabtay. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri, aniga inkiriddayda aan inkiray ee aan maaragta muxuu ahaaye xumaantii ay sameeyeen aan kula xisaabtamay sidee bay noqotay? Waqacad mowqicaha meeshii ku habboonayd bay dhacday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la diiday in la soo diray bayba maaragtay nimankii gaalada ah ay diideen oo gaashaanka ku dhufteen. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala, waxaa la yidhi adi rasuulba ma tihidba, rasuulba maba tihiday dheheen. Dayib, marka Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala innaa arsalnaaka, annakaa ku dirnay. Markaan ku dirnayna adoo caddaysimaa laguma sii daynine, bilxaqi baa lagugula diray. Xaq yaa lagula diray adiga oo marka shaqadaadu ay tahay bashiir nadiirah, ciddii ku raacda oo rumaysa risaaladaasi rabbigii soo dejiyey rumeeya inaad u bishaaraynaysaa. Waxaad ugu bishaaraynaysaa il bini aadan waxayna arag, dheg bini aadanna weligeed maqal, qalbi bini aadanna weligaan ku soo dhicin. Wa nadiiran waxaad u digaysaa ciddii kugu amar diidda oo kugu gacan saydha oo ku garab wagliisha, ayadana waxaad uga digaysaa cadaab aliima iyo cadho eebbe iyo ciqaab baad uga digaysaa isagana. Ummadina ma jirto horraysay oo ka horraysay nimankan reer Carbeed ka horraysay ilaa waxaa tegay nadiir u digaaya. Nadiirkaasi ama nebi ha ahaado, rasuul ha ahaado, ducaadda saalixiinta ee muslixiinta hadday rabaan ha ahaadaan. Adiga haddii diin lagu soo gaarsiiyey oo dacwo laguu soo gudbiyey oo xumaan lagaaga digay, waxaa la rabaa inaad raacdid, inaad raacdidaa la rabaa. Waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadday qoomkaagu ku beeniyeen keligaa maaha, ummadihii iyaga ka horreeyeyna rusushoodii saa unbay u beenin jireen, sidaas unbay u beenin jireen. Qowmu Nuux baa Nuux beeniyey, ree Caad baa Nebiyullaahi Huud beeniyey, ree Hamuud baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Saalix bay beeniyeen.
Reer Shucayb baa Nebiyullaahi Shucayb beeniyey. Wahalumajara, sidaasaa loo beenin jiraye, wax adiga hadda kugu cusuboo kugu horlena maaha. Rusushaas la beeniyey iyagoo maaragtay keligood iska salaqsan ma ayna imaanine, waxay la yimideen mucjizaad bilbayinaat, mucjizaad bay ula yimideen ummadihii, mucjizadaasoo markhaati cad ah in qofkani rasuul xagga Eebba laga soo diray inuu yahay. Waxay la yimideen bizubur, xaashiyay la yimideen, waa suxufi Muusa wa Ibraahiima iyo wixii lamida bay la yimideen. Bilkitaab, kitaabadii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan kanay la yimideenoo kulligood wada ifaaya oo xaqa kulligood wada tusinaya, kaasay la yimideen. Midkaas bay ula yimideen qoomkoodii, laakiin nasiib darro ma ayna rumaynin, way diideen. Hadday diideen, Allah la xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Hadduu la xisaabtamayna, markii Ilaah ku inkiray xumaantii iyo macangegnimadii iyo gaalnimadii, markuu kula xisaabtamayna, meeshii ku habboonayd, ciqaabkii ku habboonaa bay heleen oo Ilaahay ku abaalmariyey. Innaa annaga Eebbaa arsalnaa waan dirnay ka adiga ayuha rasuululkariim bilxaqi baannu kula dirnay. Xaq yaannu kula dirnay. Xaqaas yaa keenay? Nasala bihi ruuxu lamiin, waxaa keenay ruuxdii weliba waxyiga loo aaminoo Jibriilah. Nasala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika, nebiga qalbigiisaa la dhigay. Waxa loo dhigayna waa maxay? Inuu uunka u diga nebigu calayhi salaatu wasalaam, litakuuna min almundiriina, kuwa diga inaad noqotid, kaasaa lagugu soo dejiyey xaqa, bashiiran adoo bishaaraynaysid, wanadiiran adoo digaysa. Wa in min ummatin, ummadii ma jirto, ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa ummadda gudaheeda nadiirun, mid u digaya yaa tegayoo waa loo digay. Marka ummad cudurdaar heli doontaay ma ay jirto. Wain yukadibuuka, hadday adiga ku beeniyeen, qawmuka, qoomkaagu hadday ku beeniyeen, faqad waxaa dhaba kadaba inay beeniyeen aladiina wixii min qablihim, kuwan qoomkaaga ka horreeyeyna, rusulahum, rusushoodii bay beeniyeen. Jaa'athum, rusushii waxay ula timid, jaa'ad way u timid oo hum iyaga rusuluhum, rusushoodiibaa ula timid, bilbayinaati mucjizaad, iyo wa bizuburi xaashiyo, iyo wa bilkitaabi kitaabkii almuniiri ee ifayey kaasay ula timid. Uma akhadtu waan qabtay aladiina wixii kafaruu xaqa diiday, ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri inkiridayda iyo wa ciqaabi ciqaabkaygu suu noqday. Waqaca mowqicahu. Wallahu aclam. Subxaanaka allah.